Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa caawa shacabka Maraykanka waxa uu u jeediyey hadal 25 daqiiqo ah. Hadalkaasi dhammaantiis waxa uu uga hadlayey, weli waxa uu gocanayaa doorashooyinkii 2020-ka ee Madaxweyne Biden oo uga guulaystay. Trump waxaan ognahay in ilaa iyo hadda uu taagan yahay doorashadaasi aniga ayaa guulaystay oo waa la iiga xaday. In ka badan 7 milyan oo codada ayaa looga guulaystay sida aan ognahay. Sidoo kalena Electoral College-ka waa looga guulaystay. 60 kiis oo kala duwan uu leeyahay doorasho waa la xadayna maxkamadaha Maraykanka ayaa diiday, oo xitaa garsoorayaal uu isagu magacaabay ay ku jireen. Haddaba Madaxweyne Trump waxa uu caawa shacabka Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka u sheegay in guddi Aqalka Cad ka tirsan oo u qaabilsan dhinaca hufnaanta iyo sirdoonka xubno ka tirsan in ay heleen caddaymo muujinaya in dowladda Shiinaha doorashadii sanadkii 2020-ka ay soo faragelisay, islamarkaana ay hacking garaysay. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi xogta diiwaangelinta ee 220 milyan oo shacabka Maraykanka ah ayaa dowladda Shiinaha ay gacanta ku dhigtay. Shacabka Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa 330 milyan ilaa iyo 340 milyan. Marka 220 milyan oo ka mid ah magacyadooda, adareesyadooda, taleefanadooda iyo sidoo kale xisbiyada ay ka tirsan yihiin iyo xog kale oo muhiima ayaa waxuu yidhi dowladda Shiinaha ay gacanta ay ku dhigtay. Sidaas darteed waxau yidhi xitaa dowlad kale oo ka garab dhisan dowladdii Biden oo iyagu ay maamulayeen ayaa jirtay. Aniga sababta laygu diido, yidhi, presidential briefing-ka oo Biden iigu diiday waxay tahay inaan ogaado. Biden waxaan ognahay in Trump uu ka joojiyey in madaxweynaha markuu xitaa xilka ka dego, markii arrin muhiima ay jirto, madaxweyne hore hadduu yahay xitaa waa la brief gareeya. Marka labada nin waa kuwii aada isugu dhacay, arrintaasi waa uu ka joojiyey. Marka Madaxweyne Trump waxa uu leeyahayba xogtaasi hadda kadib sir ma ahan, shaaca waan ka qaadnay. Website-ka Aqalka Cad ee whitehouse.gov ayaana qof kasta uu ka eegi karaa. Waxaana uu sheegay malaayiin kala duwan oo faylal ah inay soo gelin doonaan, qof kastana uu arki karo. Marka Madaxweyne Trump waxaan ognahay in inta badan uu u ololeeyo doorashooyinka mail-ka lagu dhiibto, oo qofku codkiisa intuu waraaq ku qoro oo mail gareeyo. Waxauna sidoo kale u ololeynayaa sharci la yidhaahdo Save America Act, oo qofka isku diiwaangelinaya Maraykanka inuu doorasho ka codeeyo ay qasab tahay inuu yahay muwaadin Maraykankana. Dastuurkuna waa uu dhigayaa inuu muwaadin yahay. Marka uu yimaado goobta codbixintana uu ID-giisa oo sawirkiisa uu ku dhegan yahay uu dhiibto. Xitaa waxaa jira sharci labada xisbi ay isku raaceen labada aqal oo la ansixiyey oo la doonaya sharciga guryeynta housing-ka oo bishii lasoo dhaafay in Madaxweyne Trump uu saxiixo ahayd. Waxa uu yidhi ilaa iyo Koongareeska ay Save America Act ay ka ansixinayaan sharcigaasi ma saxiixayo. Marka Madaxweyne Trump waxa uu yidhi waxaan doonayaa Koongareesku inay si deg deg ah sharcigaasi ay ku meelmariyaan. Shacabka Maraykankana waxa uu yidhi qof kastaba taleefankiisa beri intuu qabsado, xubinta Koongareeska ee laga soo doorto degmadiisa iyo senatarkiisa ha waco, hana ku yidhaahdo sharcigaasi Save America Act ansaxiya. Islamarkaana sidoo kalena waxa uu Madaxweyne Trump uu yidhi hadda maadaama doorashooyinka xilliga dhexe ay nagu soo dhow yihiin, waxa aan doonaynaa doorashooyinkeennu inay noqdaan kuwo aan la soo faragelin, islamarkaana aan la hacking garaynin. Madaxweyne Trump sidoo kale waxyaabaha kaleu yidhi waxaa ka mid ah in qaar ka mida gobollada Maraykanka xogta diiwaangelinta codbixiyaasha in dowladda Shiinaha ee gacanta ay ku hayso, isagoo sheegay wasiirka amniga gudaha Markwayne Mullin inuu beri shir jaraa'id uu qaban doono. Trump waxaan ognahay markii xilka uu la wareegay in gobollada Maraykanka dhammaantoodba uu ka codsaday in Aqalka Cad ay la wadaagaan xogta dadka u diiwaan gashan inay codeeyaan. 270,000 oo qof oo ajnebi ah ayaa u diiwaan gashan, ayuu yidhi, Maraykanka in ay ka codeeyaan. Dad dhintay iyo kuwa sharcilaanana waa ay codaynayaan. Minnesota waxaan ognahay inuu weydiistay, islamarkaana ay diideen gobollada Dimuqraadiyiinta intooda badan. Kuwa Republikaankana xogta dadka Maraykanka ah ee u diiwaan gashan gobollada Maraykanka inay la wadaageen Aqalka Cad, laakiin gobollada Dimuqraadiyiinta ay diideen. Marka Madaxweyne Trump hadalkiisa dhanba waxa uu ku qotomay waxaan helnay xog muujinaysa in doorashadii 2020-ka ay Shiinuhu farageliyeen. Anigana sababta aysan u diideen waxay tahay inaan soo bixi waayo.
Ogaayeen, ayuu yidhi, inaan canshuuro fara badan Shiinaha aan ku soo rogayo, milatarigeena aan dhisayo. Marka Madaxweyne Trump weli waxa uu goconayaa 6 sano kadib doorashadii Biden uu ku guulaysto oo 4 sano waddanka madaxweyne ka ahaa, islamarkaana 7 milyan oo cod looga guulaystay, codka Electoral Collegekana looga guulaystay, islamarkaana sidoo kalena 60 mar maxkamad uu kiisas u gudbiyey oo xitaa laga soo diiday. Marka waxau leeyahay, xogtii waan soo helnay, faylal fara badanoo la gubayaan aragnay, mashiinada codadka lagu tiriyo waa la hacking garay karaa. Marka arrintaasi si aan uga hortagno, sharcigaasi Safe America Act waa inay Koongareeska ay meel mariyaan. Aad umahadsantihiin. Stay tuned, asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordho halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa, insha Allah.